Waxaan raadiyey waxa nala ku gaalaysiinayo. Qaala Allaahu tacaala ma aha oo hadal Ilaahay ma aha, hadalkii Rasuulullaahi Muxamedna ma aha. Shacabka Soomaaliyeed waa gaalo, Nebi Maxamed oo dhaha ma aragteen? Suufiyo niman la yidhaahdo waa gaalo, nebigoo dhaha ma aragteen? Waa mushrikiin asagoo dhaha ma aragteen? Ma jirto, lama helaayo ayadana. Salafu saalixna nala kuma gaalaysiinayo wax ay qabaan, ummadda laguma gaalaysiinayo. Wixii nala ku gaalaysiinaya haddaan fiirshay oo raadshay, waxay noqdeen aragti uu qabo Maxamed Cabdiwahaab. Maxamed Cabdiwahaab marka saddex mas'alo uu ku khilaafay islaamka. Saddexdii mas'alo saddexduba gaalnimay u dhurteen oo dadka in la gaalaysiinayo ah. Muxaadaro gaaraan ka qabanaynaa insha Allah. Qofku ka warran hadduu dhaho wax gaalnimo u eg laakiin aan gaal ahayn, maxay sameeyaan? Gaalatay hore ka dhahayaan. Tusaalooyinka aan soo qaadan karo, 2001dii miya mase waa 2000, masaajidka Xareed annagoo isla joogna waxaa iska masaajidka soo istaagay nin tuugsada. Markaasuu wuxuu yidhi, aniga waxaa la ii waxyooday wax hebel saas saasoo sheegay. Midaa wuxuu la booday feer, wuxuu yidhi, ninkan waa dilaa, gaal waay, waa la ii waxyoodo yidhi. Waa nin iska miskiin oo tirtir lahoo xoolo doon ahoo dadkan wax uu ku soo jiida kara sheegaayo, inta soo riyooda wuxuu rabaa waxaan ku riyooday inuu yidhaahdo. Sheekha aad taqaanaan in badanoo idinka mid a, Sheekh Cabdifataax Maxamuud Guuleed, aa masaajidka jooge. Masaajidka waa la buuqay. Wuxuu yidhi, walaalow, ninkan maxaa u dilaysaa? Ninkan hadduu khalad yeeshay ha la saxo, khaladka waa la saxaa, laakiin maxaa u dilay? Maxaa u gaal waaye maxaa u leedahay? Suu yidhi, see loogu waxyoonaa? Rasuul miya? Nebi miya? Suu yidhi, qur-aanka ma taqaanaa? Waa aqaanaa. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa ma ku aragtay? Nebi Muuse hooyadiis nebi miya? Waayahay, wa awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii ma ku aragtay? Waxyigu macna wuxuu ku yimaadaa aan qofka lagu gaalaysiin karin. Marka haboodin gaalnimada afka kuu saaran baarkiisa iska dhaaf. Waxaan soo jeedinayaa qofka islaamka ahi haddii 99% hadalkiisu uusan meel looga weeciye gaalnimada lahayn, laakiin halka kale uu ku fakanayo, annaga waxaana faran islaam markaan nahay, muslimiinna, madhabka ahlu sunnada, madhabka ahlu sunnada idiin sheegaa oo muslimiin lagu ahaa oon la isbaarbaarayno, hoosta la iska baarbaarayno, boqolkii halka xabo u hartay oo islaam ku yahay. Hadda khawaarijnimo leera ma soo laguma soo celcelsho warkooda. Xadiisulkhawaarij fiiriya, qalin i dhiib. Wuxuu yidhi nabigu, sahmiga ma taqaanaa? Fallaarta inta ka geli neefka, xaggana ha ka baxdo, markaa kor u qaado dhiig inuu soo maray in kale wax ma ku shakinaysidoo soo dhiig kuma shakinaysid. Yumaari axadukum, yumaaridaasay islaam ku yihiin. Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaari markuu ka hadlaya wuxuu yidhi, nimankan yamruquuna min addiini kamaa yamruqu sahmu min alramya. Nabigu yidhi diintay ka baxayaan. Hadda qofkii diinta ka baxa maxaa waaye? Waa in gaal waaye la yidhaha, soo maa? Kamaa yamruqu sahmu min alramya. Nebigu muxuu yidhi yaa la yidhi marka axadkiin wuxuu ku shakinaa leebkii ka baxay sagaarka ayuu xagga ka soo qabanaa, markaasuu inta fiiriyo oo wuxuu ku shakinaa, wuxuu is leeyahay wax qoyaana ma wataa. Marka diintii wax qoyaanoo ka mid a inuu wata soo laguma shakisnaa. Sidaas awgeed waxaa la yidhi muslim waayo. Dadka diinta yaan laga saarin. Intaan wixii aan ka ahaynay oo shirki ah ood aragtaanna annaga ha nala soo gaarsiiyo, ha naloo sheego. Ahlu xalligu walcaqdiguna yaysan gambanin oo seexanin. Shiradaa lagu qabtaa magaalada aan xalka hoos ugu soo daadegaynin. Ha la hadlo dadka masaajidda jooga oo mucaskaraadka samaynaya oo hadda juyuush cusub soo saaraya oo dadka ku soo jeedinaya muslimiintu inay gaalo yihiin, intay ilmihii isaga keeneen 77 degmo u sheegaya maanta shirki inuu ahaa Sheekh Cismaan iyo kutubtii ay ka tageen. Waxa ay soo wadaan waa u jeednaaye, arrintaas si saxa in looga wada hadlo, ahlu xalligu ha gaarsiiyaan. Wabillahi towfiiq.